Hadal badan haama buuxsho ee inta muhiimadda aan lahayba waa la qaatay, waxba layma reebin baan.
Waxaan isugu imaana maanta xerag jarka gabadhan walaashayna Umu Aniso.
Tiimkeena oo riwaayadda jila oo isheeg in badan aan ka arkay TV-yada ka arkay.
Kusoo dhawaada Umu Anisa Collection.
Ku faraxsanahay meeshii deegaanka aan ku dhashay inaan meeshaan quruxda badan aan nooga furay oo Fagax, oo dadkana ay aaminsaneen in Fagax meel qurxoon laga furi karin, oo ay ku dhahayaan: "Maxaa meel magaalo maba joogtide, maxaa ugu fureysaa meeshaan oo juqda ee qarash maxaa u geline?" Waxaa aaminsanahay dadkayga haddii aan qarash gashto inay ayaga isoo saarayaan, insha Allah. Waa rajeynaya inay idhiirigeliyaan dal iyo dibad meel walbay joogaan. Gabartiina Fagaxay joogtaa ee Fagax kusoo booqda. Warkaasaan kusoo koobay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sida aad aragtaan maanta dhinacayga waxaa fadho dad aad wada garanaysaan. Halkan waxaa isugu imaanay arrin aad muhiim u ah. Bal wixii faahfaahinaya barnaamijka soo ligaaga sokay doonaa. Muhiimaddaas waxaan jeclaan lahaa aniga laftirkeyga inaan xoogaa wax idinkaaga taataabto, si muhiimaddana waxaa noo soo koobi doona dadka garbahayga fadho. Halkan waxaa isugu imaanay maanta xarig jar ayaa halkan ka dhici doono. Walaasheen Uma Anisa ayaa halkan waxay ka furatay xarun aad u qiimo badan oo weliba agab kasta laga helayo. Hadduma hal shay lagu sheegi maayo, hal shay lagu soo koobi maayo. Agab kasta oo aad u baahan tahay ayaad halkan ka helaysaa. Kulley waa laiga sii dambay doonaa haddii uu soo noqdo microfonkana waa kaasaa. Faahfaahinta guud dad baa u xil saaran. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku wareejin doonaa Filsan Cali. Soo dhawo, Filsan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabay. Maxaan isugu imaanay caddaa waa sheegay, anigana maxay dishay waan sii sheegi doonaa, hore u sii geli doonaa, dadna wuu iga daba mari doonaa insha Allah.
Carafta iyo udgoonka, maasha Allah.
Waxaan isugu imaana maanta xerag jarka gabadhan walaashayna Umu Aniso. Waa gabar qiimo badan, waa gabar wax loo baahnaayo badan soo kordhisay, waa gabar usoo adeegtay inay bulshadeeda u adeegtay. Waxay u baahan yihiin meel suqa usoo dhigto. Waxaad bakaare ka jiri laheed ood meelo dheerdheer ka jiri laheed, waxaad ugu imaanaysaa xarunteeda. Waxay ku taallaa Ceeltuba Weyno. Wixii faahfaahina nambaradana meeshaan laydinkugu soo qori doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad la soo xiriiri doontaan. Annagane waxaan leenahay waxaad qabato wax fiican waaya baa soo dhawow, hore u soco, keep going ku leenahay. Waxaan ku wareejin doonaa mikrofonka walaalkay Daahir.
Soo dhawaada. Waxaad ruwaayado iyo majaajilo iyo mii iyo goofo iyo geel iyo aa nooga barateen. Maanta meeshaanaan joognaa hooyga quruxda dumarka ee Umu Aniso. Waxaa waa halkan raggana kama marno, ujeedin barafuunada, carfisooyinka. Waxaa waa maasha Allah. Meesha aniga waxaa waa xoogay horta waa kasii shaaftay doonaa, waxlaan sooma laaban doono. Dadka miyiga joogow, adeegana waa ujeedtiin, adeega dumarka waaye, sida baatiga halkaas saakooyina yaallo, halkan kale adeegyo kaloo dheeraadaha yaallo, waxaa waa aan la shaaci karin. Marka maasha Allah, Umu Aniso, aad iyo aad u mahadsantaha, sharaf iyo karaamo. Intaan iyo in ka badana kaa sugana insha Allah. Dukaankan kii bulaabo barakoobo oo waxaa waaye adduunya aakhiraba aad wax ku anfacdo Allah kaaga dhigo. Maantana halkaanaan joognaa xafladan xarijarkan. Aad iyo aadaan u mahadsantaha maadaama aad dukaankaaga nuga casuumtay. Soo dhawaada. Meesha waxaa waa delivery ay leedahay, qof walba hoygeeda wax lagu keeni doonaa hadduu Ilaahay subxaana qaadir uu ka raalli noqdo. Meeshaa joogtid, haddaa mii joogtay, haddaa magaalo joogtaba, waa lagu keeni doonaa. TikTok ay leedahay, TikTokadan hoosa inay soo dhigi doonaa. Waxaa waaye aaladaha isticmaasho iyo nambaradeeda waxeeda dhanna xogtooda waa in la wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddana waxaan ku wareejinaa Odanuur oo ku magac dheer Oda Maxamuud.
Hadal badan haama buuxsho ee inta muhiimadda aan lahayba waa la qaatay, waxba layma reebin baan. Balse waxaan leeyahay ku soo dhowaada Umu Anisa. Kulleytaba ee qalabka halkan ka muuqdo waa qalab inta badan u badan ee dumarka. Dunidana hadda waxay hormartayba kaalinta koowaad waxaa ku jira dumarka qiimeyntooda. Wixii lagu mataqaanaa lagu qarash karay lahayna halkaana yaaliin. Nin walbo mataqaanaa xaas u joogow, ha moogaanin Umu Anisa. Wixii faahfaahina ka fiirso shaashadda nambarada kaga muuqdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Mar labaad ayugu soo laabtay microfonka. Waxaa idin leenahay meeshaani ninkan wuxuu yiri moogta xaajiyada soo wad labadii kan xiriirka la dhexeeya xataa meeshaan ken daanyeernimada dowla ku soo, maadaama raggan ay ka ilbixeen, laakiin caqli looga qaataa jiro. Ukaada adi ukaadaniyo hadda ma bedeshay wejiga, ma haddii bedelatay waayahay. Marka intaas waa kaftan saaxiibayaal. Gabadhan walaasheen ah Umu Aniso waa gabadhan aad aragtaan, maasha Allah, halkan juhdiga gelisay sida aadka u quruxda badan. Dalkaynana qofkii wax soo kordhisay waxay mudan tahay in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo, maadaama xaalada aad adag ay iska jiraan. Marka microfonka sababta igu soo laabtaa waxay tahay inaan idiin sheego halkan mahay ku taal. Horaan idinkugu sheego, waa Ceeltuba Weyne. Haddii aadan Haddii aad islaheed dowla ku samintay laga adeegtaa intaa sida hadda waxaa la yidhi xataa delivery ay leedahay, gurigaaga lagu keena. Taa xataa aniga horaan ma aan ogeyn. Marka waxaan leeyahay aniga kow ka ah dadka guriga anoo joogaan dalba loo baroobaya. Marka adigana soo dalmada idin leenahay, soo dhawaada, sharafi karaam korkiina ha ahaato. Haddana waxaan u wareejinaynaa gabadha meesha dowla ay ku samdeeda maanta nagu casuumtay barnaamijkaana ayada loo qaamqaabinayo. Ilaahay waxaan leeyahay hala garab galo. Soo dhowo walaashay.
Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta qiimaha badan ee isoo booqatay, igu dhiirigelisay codkooda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bacdi salaam, waxaa ku faraxsanahay meeshii deegaanka aan ku dhashay inaan meeshaan quruxda badan aan nooga furay oo Fagax, oo dadkana ay aaminsaneen in Fagax meel qurxoon laga furi karin, oo ay ku dhahayaan: "Maxaa meel magaalo maba joogtide, maxaa ugu fureysaa meeshaan oo juqda ee qarash maxaa u geline?" Waxaa aaminsanahay dadkayga haddii aan qarash kashto inay ayaga isoo saarayaan, insha Allah. Waa rajeynaya inay idhiirigeliyaan dal iyo dibad meel walbay joogaan. Gabartiina Fagaxay joogtaa ee Fagax kusoo booqda. Warkaasaan kusoo koobay. Qof walbo i dhiirigelin uu mahadsan yahay. Qof walbo ganacsiga markaan bilaabay ilaa hadda yani dhiirigelin iyo dadaal igu bixinayana way mahadsan yihiin. Marka waxaa u wareejinayaa garabkeyga midig. Qofka fadhiya waa saaxiibtay qaaliga ee waa garabkeyga. Ayada igu dhiirigelisay maanta inaan sameeyo xafladan yar. Marka ayadan ku wareejinaya, insha Allah.
Maasha Allah, ganacsigaaga baa Ilaahay mid bulaalaa ka dhigo. Waxaa ka helaysiin wax walba oo haween isku qurxiyaan, wax kasta waa ka helaysiin Umu Anisa Collection. Marka ganacsigeeda Allah u barakeeye, idinkana dhiirigeliya, insha Allah.
Bismillaah. Horta tiim badan ka arki jiray isha shaashadda aan horta halkaa uga jeedaa, tiimka majaajiliistayaasha. Marka horta waa ku mahadsantihiin inaad naga soo qayb gashaan oo maanta isha halkaa waqtigeena noo soo hortaan, noo timaadaan. Marti sharafta dhammaan halkaa imaada horta waa mahadcelinaa. Horta Qaali Axmed Umu Anisa waxaa waaye isheeg waa naalis oo codadkeedii ay ninka la yidhaha uga dhigatay haldhig, laakiin Qaali baa la yidhaha. Waa gabar karti badan, isku dayda wax badan, business ku bilaabay $30 ayay maanta halkan keentay. Marka waxyaabaan ku doortay kartidaasa ka mid ah. Ilaahay ha guulaan leeyahay. Maantana waa aragtiin idinkaa markhaati ka ah wax indhaha u qurxoon Fagax oo la leeyahay magac Fagax, Fagax maa deginta la dhiido la dhihi jiray ayay maanta saan u bulaashay u qurxisay. Marka waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waana ku mahadsantihiin inaad noo samaysiin, idinkana xayeysiin noo timaadiin. Waan idinkaa mahad celinayaa tiimkeena oo riwaayadda jila oo isheeg in badan aan ka arkay TVyada, ka arkay page-ka. Waa idinla socon lahaa, insha Allah. Guuleysta, waana mahadsantihiin.